Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Faadir. Waa suuraddii 35aad. Suuratu Faadir makiyatun wa aayaatuhaa 45. Aayaadkeedu suuraddan waa 45 aayadood. Suuratu Faadir baa la yidhaahdaa. Waxay soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta uusan Maka ka soo hijroonin ayay soo degootay suuraddaani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu tilmaan wanaagsan lilaahi ilaah bay u sugnaatay, Allahaasoo faadiri samaawaati samaawaadka abuuray, wal ardi dhulkana abuuray, Allahaasoo jaacililmalaa'ikati malaa'igta ka yeelay rusulan kuwa la diro, rusushaasoo ulii ajnixatin kuwo baallo u saaxiiba ah, ajnixadaasoo masnaa laba laba ah, wa hulaatha saddex saddexa, wa rubaaca afar afar ah. Yasiidu ilaahay wuu siyaadiyaa fi lkhalqi abuuridda malaa'igta maa yashaau intuu doono unbuu siyaadiyaa. Ina allaha ilaahay calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun waa alla awooda. Maama aladii shaygii yaftaxillaahu ilaahay ou furo linnaasi dadka oo u furo oo min raxmati naxariis ah, falaa mumsika lahaa qof celi kara ma jiro. Wamaa yumsiku ilaahay wixii ou ceshado asagu oo qabto oo naxariisahoo ilaahayba xaggiisa ku ceshado, falaa mursila qof diri karaa ma jiro lahu maagaa min bacdihi min bacdi imsaakihi ilaahay qabashadiisa ka bacdi. Wa huwa ilaahay alcasiizu waa allaha xukunkiisa u adag oo ku raayo oo qaalibka ku ah, alxakiimu ee fal suubanoo xikmad la'aan aan wax ku samaynba. Yaa ayuhannaasu dadow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa xusuusta, calaykum dushiinna oo u galay. Hal min khaaliqin mid wax abuura ma jiraa, khaaliqaasoo kayrullaahi ilaahay kayrkiisa mid wax abuura oo ilaahay kayrkiisa yarsuqukum ma idin irsaaqayaa min asamaa'i samada xaggeeda iyo walardi dhulka xaggiisa wax ma idinka sii karaa? Waa maya. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa ilaaha kaligaa mooye. Fa annii xaggeebaa tu'fakuuna laydiin eelay gaalay gaala dhooreeyey xaggee see wax idinka noqdeen. Wa in yukadibuuka haddii gaaladu ay ku beeniyaan nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, faqad kudibat waxaa la beeniyey rusulun baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga kaasii horrayday. Wa ilallaahi rabbi xaggiisaa turjacu lumuuru arrimaha loo celinaya. Yaa ayuhannaasu dadow, inna wacdallaahi ilaahay yaboohiisiyo ballanqaadkiisu xaqun waa mid sugan. Falaa taqurannakum alxayaatu ddunyaa noloshii dhoweed yaysan idin kedin, walaa yaqurannakum yousan idin kedin bilaahi ilaahay xilmigiisa alqaruuru keda badne. Inna ashaydaana shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idin yahay, ee fatakhiduuhu ka yeesha caduwan cadow ka yeesha. Innamaa in kale maahana yadcuu wuu u yeedhaa shaydaanku xisbahu kooxdiisa iyo guruubkiisa, liyakuunuu inay ahaadaan buu ugu yeedhanayaa min asxaabi asaciiri naarta kulaylka badan oo saciiro la yidhaha saaxiibadeeda inay ka mid noqdaan. Ilaahuw naga nabadgeli. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Waaladiina kuwii aamanuu ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen wa camiluu asaalixaati acmaasha fiicfiican la yimideen, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun bay leeyihiin ajirkaasoo kabiirun weyn. Afaman ruux zuyina lahu qofka loo qurxiyey suu'u camalihi camalkiisii xumaa loo qurxiyey oo fa ra'aahu camalkiisa xun u arkay xasanan mid wanaagsan, ma wuxuu la mid yahay kaman hadaahu llah qof ilaahay hanuuniyey? Maye. Fa ina allaha ilaahay yudilu wou lumiyaa man yashaa'u qofkuu doono, wayahdii wou hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono. Falaa tadhab yaysan tegin nafsuka naftaadu calayhim gaalada dushooda xasaraatin shallaytayaal darteed yaysan u tegin oo naftaadu yaysan murugoon maadaama iimaanka gaalada laga waayey. Ina allaha ilaahay caliimun waa mid og bimaa yasnacuuna waxay falayaan ama samaynayaan. Wallaahu ilaahay alladii waa ilaahii.
Arsala ariyaaxa, dabaylaha diray. Fa tuhiiru, dabayshu waxay kicinee, saxaaban, daruur. Fa suqnaahu, daruurtii baan kaxaynow Ilaahay yidhi, ilaa beledin, magaalo ayaan u wadnay ama dhul, beledkaasoo mayitin, dhintay. Fa axyaynaa, waxaan ku noolaynay, bihi daruurtii, alarda, dhulkii baan ku noolaynay, bacda mowtihaa, dhimashadeeda ka bacdi. Kadaalika, sidaas oo kale ayay annushuuru, soo bixinta iyo bacsigu ahaaday. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu alcizata, sharaf iyo cizo mid doonaya, falilaahi alcizatu, sharaftu Ilaah oonbay u sugnaatay, jamiican, dhammaan xaalay ahaatay. Ilayhi, Rabbi xaggiisa, yascadu lkelimu, kelimooyinka oonbaa u kora, kelimkaasoo addayibu, wanaagsan. Kelimada wanaagsan Ilaahay baa aqbalaa looga jeedaa, oo dikriga, ducada, Qur-aanka, tasbiixda, taxmiidda, macnaha kulligood Ilaahay baa macnaha addoonkiisa camalkiisa aqbalaya, xaggiisa oon baa loo kor yeela. Camalka wanaagsan baa la aqbalaa. Waalcamalu asaalixu, camalkiisuu banaa, yarfacuhu, Ilaahay baa kor yeelaya oo aqbalaya. Waaladiina kuwii yamkuruuna hagardaamaysanayeen Nabi Moxamed, asayi'aati, xumaanyaalku hagarsanayeen, lahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Ilaahu naga badbaadi. Wa makru ulaa'ika, kuwaa hagartoodu, huwa makrigaasu yabuuru, wuu halaagsamayaa. Makrigaas yabuuru, wuu halaagayaaho, macnaha kuwaa hagartooda ayaga oon bay khasaare ku noqonaysaa weeyaan. Wallaahu waa baaba'ayaa, waa halaagsamaya. Wallaahu Ilaahay khalaqakum, waydin abuuray, min turaabin, ciid xaggeed buu idinka abuur, dhoobo qoyan, waa Nebi Aadam. Humma min nudfatin, dhibic maniya buu haddana idinka abuuray. Humma jacalakum aswaajan, wuxuu idinka yeelay aswaaj oo dumar iyo rag buu idinka yeelay, iyo sinfiyaal lab iyo dhadig ah. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, gabar uur ma yeelato, carruur ma caloosha kuma xambaarto. Walaa tadacu, ilmaha ma dejido, ilaa hadday uur leedahay iyo hadday ilmo dhigtaba, bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa oonbay ku dhigtaa ama ku uurowdaa. Ilahay waa ka warqabaa weeyi. Wamaa yucammaru, lama cumri siiyo, min mucammarin, mid la cumri siiyey, walaa yunqasu, lama yareeyo, min cumrihi, cumrigiisa, ilaa haddii qofka cumrigiisu meel gaaban ku dhammaado ama meel dheer gaarayo, mar walba Ilaahay waa la socdaa xaalkiisa. Ilaa haddii qofka la cumri siiyo ama cumrigiisa la nuqsaamiyaba, fii kitaabin bay ahaatay, kitaabka looxul maxfuudkaa bay ku qoranta. Inna daalika, kitaabka acmaasha la qoraahi, calallaahi, Ilaahay, yasiirun, dushiisa waa ku fudud yahoo arrintaas Ilahay waa u sahlanta. Wamaa yastawi albaxraani, labadii badood ma sinna. Labada badood waa macnaha waxa weeye badda, maaulbaxri iyo maaunahrina waa la yidhaahdaa. Sumiya nahru baxran min baabi takliib. Ma sinna. Haadaa midkaan cadbun, waa mid macaan, cadbigaasoo furaatun, aad macaantiisa u daranta, saa'iqun, wadmaya, sharaabuhu, cabiddiisu dhuunta waa marayaan. Wa haadaa midkaana milxun, waa dhanaan, ujaajun, oo haddana jaan ah oo qaraar ahoo aan la cabbi karin. Wa min kullin, mid walba xaggiisaa, ta'kuluuna, ka cunaysaan, laxman, hilib, hilibkaasoo dariyan, cusub. Wa tastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaan badda xaggeeda, xilyatan, qurux iyo jawhar, talbasuunaha, aad ku lebisanaysaan. Wa tara alfulka, wa taraa, waad arkaysaa, alfulka, bad ee doontii oo fiihi, badda dhexdeeda ahaatay, mawaakhira, ayadoo badda jeexeedoo dhex maraysa, litabtaquu, si aad u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaane. Yuuliju leyla, Ilaahay habeenka wuxuu dhex geliyaa, fi nahaari, maalinka. Wa yuuliju nahaara, maalinkana wuxuu dhex geliyaa, fi leyli, habeenka. Wa sakhara ashamsa, Ilaahay qorraxda buu sakhiray, waalqamara, dayaxana wuu sakhiray. Kullun, mid kasta, yejrii, wou dureersadaa, liajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman, la magacaabay. Daalikum, midkaa la soo sheegayo, Allaahu, Ilaahay weeyi, rabbukum, adinka rabbigiinni weeyi, intaa Ilaaha sameeyey. Lahulmulku, mulkiyad buu iska leeyahy. Waaladiina, asnaamtii, tadcuuna, aad u yeedhaysaan, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, maa yamlikuuna, ma milkin karaan, min qidmiirin, xuub laftimireed, lafta timirta xuub ka saaran, qidmiir baa la yidhaahdaa. Xuubkaasu xataa wax la eg Ma milkin karaan weeyaan. In tadcuuhum, haddii aad u yeertaan asnaamta, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, yeeriddiinna maqli maayaan. Walow samicuu fardan, xataa hadday maqli lahaayeen, mastajaabuu, ma idiin jawaabi karaan, ma idin ajiibi karaan, lakum adinka. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, yakfuruuna, way gaaloobayaan asnaamtu, bishirkikum, adinka wadaajintiinna iyo macnaha waxa weeye shirkigiinna. Walaa yunabbi'uka, kuuma khabro, mithlu khabiirin, mid khabiir ah oo baadinka hoose, gunta hoose ka warqaba mid lamidihi ma kuu khabro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Faadir. Suuraddaanu waxay ka mid tahay oo ugu dambaydaa shanta suuradood oo la yidhaahdo waxaa suurad walba lagu bilowday xamdiga. Ilaa Suuratu Alfaatixa alxamdu baa ugu horreeya, Suuratu Alancaam xamdiga ugu horreeya, suuradda la yidhaha Suuratu Kahfina xamdiga ugu horreeya, Suuratu Saba oo noo imaan doonta mahadnaqaa lagu bilowday, Suuratu Faadirna xamdiga ugu horreeya. Waxaa la yidhaha xamdiga ama xamdalada Qur-aanka shan suuradood waa lagu khatimay, shanna waa lagu bilowday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, Allahaasoo faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray, wal ardi, dhulkana abuuray. Ammaan kaamila, dikri wanaagsan, tacdiim iyo tabjiil wata, lilaahi jalla wacalaa, Ilaah bay u sugnaatay. Ilaahii toddobada samo abuuray, toddobada dhul abuuray, bilaabay oo aas-aasay, asagoon miithaal uga tusaale qaataa jirin. Faadiri asamaawaati waalardi, bilaabay oo ehaysiyey calaa kayri miithaal. Allahaasoo jaacililmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay rusulan. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ka dhigay rusul buu ka dhigay, kuwa la dirow ka dhigay, le'anna malaa'igta waa la soo dirayo, qaybo ka mid a ambiyadaa loo soo diray, awaamirta Ilaah bay u sheegayaan. Wuxuu yidhi Ibnu Jawzi, waxaa loo soo diray ambiyada iyo wax kastoo Ilaahay doono. Malaa'igtuu Ilaahay ka yeelay rusulan, rusushaasoo uulii ajnixatin, baalla u saaxiiba. Rususha waxaa ku jira kuwa baallale. Waxaa ka mid a buu yidhi Imaamu Qataade, qaar laba baal leh, qaar saddex xaba leh, qaar afar leh. Samaday ka soo degoonayaan, dhulkay imaanayaan, markaabay samada u laabanayaan muddo gaaban gudaheeda. Mathalan, tusaale ahaan, malagga la yidhaahdo malakul waxa weeye Jibriil oo kale, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyey laba mar buu ku arkay suuradii Ilaahay ku abuuray. Inta kale wuxuu isku soo ekaysiin jiray saxaabi ah saxaabta ka mid ahoo la yidhaahdo Dixya binu Khaliifa. Marka malakul Jibriil oo kale mar 600 oo baallood buu leeyahy. Hal baal oo ka mid a mashriq iyo maqrib labadiisa baallood waa ka wen yihiin baa la yidhi. Malakul Israafiil oo kale waxaa la wariyey nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabi malakul Jibriil baa wuxuu nabiga ku yidhi: "Nabi Maxamedow, ka warran low ra'ayta Israafiil, haddaad arki laheed bal Israafiilna ka warran." Israafiil wuxuu leeyahay malaggaasu waa malagga buunka afuufa, 12,000 oo baallood ayuu iska leeyahy. 12,000 oo baallood buu leeyahy. Hal mid oo ka mid a qorraxdu meeshay ka soo baxday joogtaa, midda kalena qorraxdu meeshay u dhacdo ayay joogtaa. Marka waxa weeye, haddii annaga xijaabka nalaka qaadin lahay, arrintaabaan macnaha fahmi lahayn. Ilaahay marka waxa weeye waa midka maamulkaa iyo arrintaa asagu wata. Ilaah oon baa wata hawshaa. Rusul buu soo diray, malaa'ig buu ka yeelay rusul u saaxiiba baallo. Mathnaa, baallahaasoo mathnaa laba laba ah, laba baal, wa thulaatha, saddex saddex, saddex baal, wa rubaaca, afar afar. Salaadu sida ay tahoo kale ayaa malaa'igta baallaheeda la mid yihiin. Salaaddu waa thunaa'iya, thulaathiya, rubaaciya. Mid waa laba ragco, waa subaxa. Mid waa saddex ragco, waa macnaha maqribka. Midna waa afar oo duhur iyo casr iyo cishe. Malaa'igta baallahoodana sidaasoo kale lagu tilmaamay. Yaziidu, Ilaahay wuu kordhiyaa, fi lkhalqi, ay khalqi almalaa'ika, malaa'igta abuuriddeeda, maa yashaa'u, wuxuu doono. Waa xagga macnaha indhahooda, xagga sankooda, xagga macnaha afkooda. Makhluuqa aad buu Ilaahay siduu doono ayuu quruxdooda u siyaadiyaa. Sawdkooda ka mida baa la yidhi.
Hadda malaa'igta quwadooda, hal malag, malakul Jibriil oo kaleeto, intaas oo magaalo, intaa oo ummadood ayuu waxa weeye qowmuluudoo kale baashiisa inta saa hoos uga geliyey, xidigaha markay cirka u dhow yihiin ou saa u soo rogay. Awooddooda bal fiiri, malaa'igtuna waxay Ilaahay uga baqayaan si aan caadi ahayn. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun waa mid awooda. Shay walba Ilaahay waa awoodaa, amar iyo awood ayuu iska leeyahay iyo saldana, amarkiisa iyo arrintiisa wax diidi karaa ma jiraan. Aayaadkan Ilaahay sifooyinkaasuu noogu sheegay, samaawaadka abuuriddooda, dhulka abuuriddooda, kulli maamulkaa Ilaahay baa wata. Hadda kulli waxa oo dhanna badihii iyo webiyaalkii iyo kulli maamulkaasoo dhan Ilaahay baa wata weeyaan. Mithaal uga tusaale qaatay abuurkooda ma lahan. Malaa'igtii baa rusul laga dhigay, ashkaal cajiiba buu Ilaahay ku abuuray iyo suuro qariiba iyo baallo, qaar laba baallood leh, qaar saddex baal, qaar afar, sida haddaan soo ogaanay, qaar 600 oo baal, qaar 12,000 oo baal, intaba way iskugu jiraan. Fa subxaana Allah, ma acdama khalqah wama abdaca suncah. Maadan ism mawsuulba xagga naxwada laga cabira. Maama aladii shaygii yaftaxillaahu Ilaahay ou furo linnaasi dadka ou u furo oo min raxmati naxariis. Ilaahay dadka wixii ou siiyo oo nicmo, caafimaad, nabadgelyo, cilmi, xikmad, risaq, wixii khayraho Ilaahay ummadda siiyo yaa ka celin kara? Falaa mumsika, mid qaban karaa ma jiro lahaa raxmaddaas. Ilaahay wixii asaga ou furo oo khayra qof qaban karoo celin karaa ma jiro. Wamaa maladii shaygii yumsiku Ilaahay asaga ou haysto, Ilaahay wixii ummadda uu asagu ka ceshado oo u diido, falaa mursila, mid diri karaa ma jiro lahaa raxmaddaas min bacdihi ay min bacdi imsaakihi, Ilaahay qabashadiisa iyo celintiisa ka bacdi oo dadka uu khayrkii isagu ka celiyo wax siin karaa ma jiraan. Gaalada ayaa lala hadlayaa oo u mooda makhluuqu inuu wax bixin karo, awood leeyahay. Asnaamta macnaha dhahaya waxbay noo tarayaan baa lala hadlayaa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa midka xukunkiisa u qaalibka ah oo wuxuu doono sameeya, alxakiimu ee xikmadda badan. Hadda fatxiga iyo imsaagu waa cadiyada iyo manciga Ilaahay. Ilaahay waa midka wax dhiba, wax anfaca, wax bixiya, wax diida. Nabigeenna wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhaha waxa ugu xaqnimo badan, wa kullunaa laka cabdun, Ilaahayuu dhammaan addoommaan kuu nahaye. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu. Waa xadiis Imaamu Muslim warinayo, saxiixiisa ku warinayo. Ilaahay wuxuu manciyo qof bixi karaa ma jiro. Ilaahay wuxuu diido qof bixin kara. Waxaan rabaa Ilaahay wuxuu bixiyo qof manci karaa ma jiro, wuxuu bixiyo qof diidi karaana ma jiro. Midka hodontinimada u saaxiibkaa hodontinimadiisu Ilaahay agtiisa waxba kama tarayso, isagu awood ma lahan. Yaa ayuha annaasu dadow, udkuruu xusuusta nicmat Allah, Ilaahay nicmadu idiin galay xusuusta, calaykum dushiinna oo u galay weeyaan. Gaaladii Ilaahay nicmadiisa halmaameen baa aayaddu la hadlaysa. Hal min kulligeenna waa duxugunku waana macnaha nicmada Ilahay inaan xusuusanno waana laka wada rabaa. Hal min khaaliqin, mid wax abuura, khaaliqaasoo khayrullaahi Ilaahay kayrkiisa, yarsuqukum gaalay maydin irsaaqaya. War mid wax abuuro Ilaahay kayrkiisa oo idin risaqi kara min asamaa'i samada xaggeeda iyo walardi dhulka xaggiisa miyaa jira? Laysa almuraadu bidikri nicma dikruhaa bilisaan faqad, waa in la xafido oo aan lagu kufrin, Ilaahay lagu shukriyaa la rabaa oo la adeeco. Gaalada waxaa lagu yidhi: war mid wax bixi kara, laa khaaliqa kayruhu laa maa tacbuduuna min alasnaam, asnaamta aad caabudaysaan wax ma risaaqi karto, risaqa ma keento, wax ma bixido, samada roob kama keento, dhulka doog kama soo saarto, seed Ilaahay ugu gaaloobaysaan oo asnaam u caabudaysaan? Laa ilaaha ilaa huwa, ilaahan ilaahaynu ma jiro, Ilaahay keliga oon baa maamulka wata. Makhluuqa oo dhan kulligood wax ma abuuraan, wax ma dilaan. Ilaahay baa inuu wax abuuro tilmaanta aleh, makhluuqiisa wuxuu doono u dirsan karaa oo karsiin karaa, u sahli karaa, cidduu doonou karaamayn karaa. Laakiin markii xaqiiqada laga hadlayo oon mijaas laga hadlaynin, Ilaahay wax aan ahayn oo wax qaba karaa ma jiraan. Inta kale waa makhluuq dhammaantood. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Fa annii xaggeebaa tu'fakuuna laydiin leexiyey Oo xaqa iyo hanuunka iyo wanaagga xaggee uga leexateen oo Ilaahay ma cibaado u kala yeeshaan? Maxaa asnaamta u caabudaysaan? Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, aayaddan tasliyatun lisayidina Muxamed, waa sabarsiintii nabigaa la yidhaahdaa. Gaaladu hadday ku beeniyaan, Nabi Muxamedow, adiga hortaa waa la beeniyey, rusushii hortaabaa la beeniyey. Haddii lagaa diido tawxiidka, bacsiga iyo xisaabta lagaa diido, hortaabaa ambiyada Ilaahay la beeniyey. Marka waxa weeye way sabreen, adiguna iska sabar. Siday u sabreen oo kale adiguna u sabar. Ha murugoon rasuulka Ilaahayow. Qofkaa gaalka ah oo Ilaahay beeniya, Ilaah uunbaa ka aargudanaya. Waa beeninta Ilaahay la beeniyo ee rusushiisa la inkiro, waa dadkii hore iyo ambiyada sunnadii ay soo wada mareen. Wa in yukadibuuka, gaaladu hadday ku beeniyaan nabiga Ilaahayow, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey oo min qablika kaa horrayday, wayna ku sabreen dhibkii loo geystee. Fasbir kamaa sabaruu. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa turjacu lumuuru, arrinta dhan loo celinaya, umuurta dhan Ilaah xaggiisay u laabanaysa. Markaabuu Ilaahay ummadda kale amaal marinaya weeyaan. Waciid iyo tahdiid baa ku sugan. Ilaahay haddana wuxuuna leeyahay: yaa ayuhannaasu, dadow, inna wacdallaah, Ilaahay yaboohiisu oo bacthi iyo jaze iyo amaalmarin baa jira ou yidhi, xaqun, waa mid sugan. Falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa, falaa taqurannakum, yaysan idinkedin, alxayaatu, noloshii addunyaa dhoweed. War nolosha dhow oo adduunyadan ah, adduunyada qurquruxdeeda iyo nicmadeeda dhaldhalaalkeeda yaysan idinkedin, oo xayaatadan faaniyada ah nolosha baaqiga noqonayso aakhiraysa idinka kedin weeyaan. Walaa yaqurannakum, yousan idin kedin, billaahi Ilaahi alqaruuru, midkii kedada badnaay waa shaydaan. Warro yaan shaydaan idin dhakrin oo cafiga Ilaahay waxa weeye inta been idin dabacsiiyo oo idin yidhaha Ilaahay waysakin cafinaya, iska dembaaba, hawshiina iska wata, oo markaa idin dhaafsiiyo dembi makfiradii inaad raadisaan, adduunyo uusan madaxa idiin gelin, oo Ilaahay xilmigiisa inta idin tuso oo yidhaahdo Ilaahay waa xaliim, isagaa ku abuuray, isagaana kuu naxariisanaya, isagaana maamulka wata, ee hawshaada iska wado, Ilaahay waa xaliimo, waxba kuu geysan maaye, yousan idin kedinoo idin qaldin bahalkaa shaydaanka la yidhaahdo. Waa qaruur weeyaan, waa keda badni, waa midkii wax kedinaya weeyaan. Ina shaydaana, shaydaanku, lakum adinka caduwun buu idin yahay. War ninkaasu waa idin cadow. Nin marka adiga cadow kuu ah ha ka dhigan waxa weeye saaxib. Dadka awliyada Ilaahay waxay dhihi jireen ama caarifiinta ah: yaa cajaban liman casa almuxsina bacda macrifatihi biixsaanih wa adaaca allaciina bacda macrifatihi bacd bicadaawatih. Waxaa la yaab leh qofka ruuxa caasinaya Ilaahay wanaagga u sameeyey markuu oqooday wanaag in loo sameeyey ka bacdi, oo shaydaanka laciinka adeecay markuu cadownimadiisa bartay ka bacdi. Ina ashaydaana, shaydaanku, lakum adinka caduwun buu idin yahay, faattakhiduuhu, ka yeesha, caduwan, cadow ka yeesha. Innamaa, in kala mahana, yadcuu, wuxuu u yeedhaa, xisbahu, guruubkiisa iyo xisbigiisa ayuu u yeedhanayaa, ilaa isagu ahlu naare, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciiri, naarta saciiraha kuwa u saaxiibada inay ka mid noqdaan ayuu doonaya. Dan kaluu leeyahay male. Wuxuu rabaa in saciiro lagu gubo oo wejiga iyo maqaarka looga diiro. Laa qarada lahu ilaa haada. Fahal yaliiqu bilcaaqil an yastajiiba linidaa'i shaydaani alaciin? Qof caqli leh ma u habboon tahay shaydaan oo raba in naarta aad saaxiib kula noqoto warkiisa inaad qaadato ood nacdo khayru khalqillaahi hadalkiisii macaanaa sala allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waa maya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun daran. Ilaahuw naga badbaaday annaga iyo ahalkeenna iyo muslimiintoo dhan. Waaladiina kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu, camal faleen, assaalixaati, acmaasha suusuuban kuwa la yimideen oo iimaanka iyo camalka suuban laga helay, lahum makfiratun, dembi dhaafay leeyihiin, wa ajrun, ajir bay leeyihiin, ajirkaasoo kabiirun weyn. Waa jannada Ilaahay, Ilaaha kabiirkaa oo cadiimkaa shayguu kabiir ku magacaabo. Adiga miyaad qiyaasi karaad u malaysaa? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi. Bal aayaddan u fiirso, waa aayad cajiiba. Afaman ruux zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisii xumaa. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira horaa loo yidhi. Gaalka Midka waxa weeye xataa sanamka caabudaya iyo kulligood inta nuucay u qaybsamaanba waxay isku haystaan gaaladu inay kaa saxan yihiin. Yahuudka iyo macnaha midka kaleo nasaariga ah kulli wuxuu u haystaa inuu kaa saxan yahay. Sidaa oo kaleeto mubtadicii ama midkii khawaarijka ahaa, muctasiliga ahaa, nuucow doonaba wuxuu isku haystaa caqiidada uu qabo, kelimada uu leeyahy inuu ku saxan yahay. Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Afaman ruux zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa xun baa shaydaan u qurxiyey. Fa ra'aahu markaasuu camalkiisii wuxuu u arkay xasanan, mid fiican, hawl fiican baad haydaabuu isleeyahy. Ruuxa sidaasi u soo qadaro jawaabtii, kaman hadaahu allaahu, qof ilaahay hanuuniye miyuu la mid yahay? Ama qof camalkiisa xun inuu xun yahay u jeeda oo ka tooba keena muu la simaya? Waa maya. Laakiin qofka lunsan yaa lumiyey? Ilaahay. Qofka hanuunsan yaa hanuuniyey? Ilaahay. Wax walba waxay ku socdaan maamulka Rabbi jalla wacalaa subxaanah. Fa ina allaha ilaahay yudilu wuxuu lumiyaa man yashaa'u qofkuu doono, ilaahu hana baadiyeyn. Wayahdii wou hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono. Nas'alu allaha alhidaaya alkaamila calaa dariiqi asawaab. Ilaahay qofkuu doono hanuunka waafajiyaa, qofkuu doonana wou lumiyaa. Qofkuu ilaahay lumiyo qof hanuunin karaa ma jiro, qofkuu ilaahay hanuuniyana qof baadiyayn kara ma jiro. Qadarta ilaahay wax walba ku socdaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa oon bay ku jirtaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oon hanuun ka maqnayn ayaa ilaahay wuxuu ka baryi jiray hanuun kaamila calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray nabigeennu sala allahu calayhi wasalam oo ducooyinkiisa ka mid ah: allaahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Ilaahuw hanuun baan ku weydiisanayaa, cabsi baan ku weydiisanayaa, dhowrsanaan baan ku weydiisanayaa, qalbi qani ah ayaan ku weydiisanayaa. Waa inta arrimood oo qofku hadduu helo ou liibaanaya adduunka iyo aakhirada, walaalayaal. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa inaan uga dayannaa hanuunka oo mar walba ilaahay laga dalbo. La isma aamino, laisma yidhaahdo adigu adiga oonbaa saxan, wax kaa qaldanna weligaa ma jiraan. Mu'minku mar walba wuxuu ka baqayaa cadaabta ilaahay. Wuxuu ula mid yahay dembi yar hadduu ka dhaco korkiisa buurweyn oo ku soo dumaysoo kaleeto. Laakiin faajirku hadduu dembi kasta galo wuxuu u moodaa tisci saa hortiisa u maro oo kale uusaan iska yidhaahday kalama weyna. Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu su'aali jiray saxaabiga la yidhaahdo saaxibu siri rasuulillaahi Xudayfa binulyamaan, saxaabiga la yidhaahdo, munaafiqiintu anugu ma ku jira ayuu dhihi jiray. Xudayfa binulyamaanow, munaafiqiinta ama anugu ku jira? Meesha sayidinaa Cumar uu iskaga baqayo munaafiq amaa tahay uu iskaga baqayo, famaa baalunaa annaga xaggee joognaa? Fa ina allaha yudilu man yashaa wa yahdii man yashaa. Ilaahay qofkuu doonou lumiyaa, qofkuu doono ayuuna hanuuniyaa. Marka qofka haddii ay camalkiisu la qurxoonaado oo uu is yidhaahdo waad saxan tahay, xataa waxba kaa qaadan maayo. Li'anna qofka aad arkayso cilmiga qaadanaya waa qof hadduu xataa qaldan yahay, waxa weeye qaladkiisa marka loo sheego wuxuu garanayaa waxa weeye qaladkiisii ayaa u muuqanaya. Marka shaydaan baa u qurxinaya qofka xun, xumaanta shaydaan oon baa u qurxinaya. Hadda shaydaankuna waa cadow, waa cadow baa la yidhaahday. Markaasuu wuxuu doonayaa inaad halmaanto ilaahaaga mawlahaaga, inaad halmaanto. Dadka wanaagsanu mawlahooda lix laxda hal ilmilicsi ma halmaamaan. Aayaddan waxaa la yidhi qofkii camalkiisa loo qurxiyo ka hadlaysa Abujahal iyo kayrkiibay ku soo degootay. Abujahal wuxuu u moodayey Nabi Moxamed inuu ka saxan yahay sala allahu calayhi wasalam. Bal fiiri, nabiga way iskala fiicnaa. Aqwaal badan baa ku sugan. Waxaa la yidhi waxay ku soo degootay Saciid binu Jubayr oo taabica wuxuu yidhi fii asxaabi alhawa ahwaa waalbidac, bidcooyinka iyo dadka ahlu ahwada ah waxay macnaha isku haystaan inay saxan yihiin. Aayaddaana ku soo degootay. Li'anna mubtadicu wuxuu ku odhanayaa adigaa qaldan, quraafaystaa tahu maantoodnan kugu hayaa. Waxaad arkee qof waxa weeye shala maahane daraad musiiba ku dhacday dhowr beri ka hor, markaaba wuxuu caynayaa intaa sano khayrkii iyo cibaadadii iyo caqiidadii la haystay asagoon cilmi ulahayn buu iska caynayaa. Markaa buu leeyahay kaasi nuucaabuu ahaa, kaasi nuucaabuu ahaa, ashcariya waa sidaa, suufiya waa sidaa, midka wardiya waa sidaa, hooyada iyo aabbahay nuucaabay ahaayeen.
Xataa nikaaxoodu wax ku tilmaamayaa. Haddaad dhab u sii weydiido ood cilmiga u bandhigto, kitaab kuusoo kala bixin maayo, aayad kuu sheegi maayo, xadiid kuma sheegi karo, ma xataa macnay yaqaano. In badan baan waxaan la yaabno aragnay dadka marka sidaa oo kaleeta ah, camalkooda oon baa la qurxoon, wax ay kaa yeelayaan ma leh. Hal dhegoo wax ku maqlaa, maalin baa war loogu sheegay, maalinkaas wixii ka dambeeya wax uu kaa yeelayo ma jirto weeyaan, wax uu kaa yeelayo ma jirto ayaa la yidhaahdaa. Marka qofkii camalkiisa loo qurxiyo xun, taas baa macnaha waxa weeye ka mida kuwa lagu tilmaamay. Imaamu Qataada wuxuu yidhi dadka camalkooda xun loo qurxiye waxaa ka mid ah khawaarijta. Khawaarijtu laa xukma ilaa lilaahi bay lahaayeen. Markaasuu Sayid Cali wuxuu dhahayey kelimatu xaqin uriida bihaa baatil, waa hadal fiican laakiin ujeeddo xumaad ka leedihiin, baatil aad uga jeedaan. Khawaarijtu dadka muslimiinta dhiiggooda iyo xoolahooday bannaysanayeen, dadka bay gaalaysiinayeen. Sayidina Cali iyo waxa weeye asxaabtii rasuulka iyo bay u haysteen inay qaldan yihiin bay u haysteen. Si kastoo tidhaahdaba waa xugun soo gelaya qofkii baadilka xun oo ku socdo la macaanaado. Afaman ruuxii zuyina loo qurxiyey lahu manka suu'u camalihi oo fa ra'aahu xasanan, u arkay camalkiisii mid fiican, kaman hadaahu Allah, ma wuxuu la siman yahay qof Ilaahay hanuuniyey? Jawaabtu waxa weeye waa maya, lama sinna. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu wou lumiyaa man yashaau wayahdii man yashaa. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falaa tadhab nafsuka yaa Muxamed, naftaadu yaysan tegin calayhim gaaladaa dembaabay dushooda yaysan ku tegin, xasaraatin liajli xasaraatin, shallaytayaal daraaddeed. Naftaadu yay tegin waxaa looga jeedaa ha ka murugoon, naftaadu yaysan shallayto la halaagsamin hanuunka ay qaada waayeen daraaddeed dadka dembaabay. Iska mar haddaad xaqii u sheegtay bes waa kaa dhacay adiga waajibkii. Nabiga saasaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha Ilaahay caliimun waa mid og bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan oo xumaato ah Ilaah baa u jeede. Wallaahu Ilaahay alladii waa Ilaahay arsala ariyaaxa dabaylaha dira. Ilaahay waa midka dabaysha dira, dabaysha ordaysa oo bishaaraynaysa oo roobka wadda waa midka soo dira. Fa tuhiiru dabaysha waxay kicinaysa saxaaban daruur, daruur baa soo kacaysa, daruur baa kacaysa weeyaan. Daruurtiyaa marka meel dhul bay ku da'aysaa, roobkii ay korkeeda imaanayaan, roobkiiyaa ku da'aya. Dhulkaasu dhul waa hore baaba'ay, qallalay, geeduhu caleen male. Subaxa dambe dhulkii waxaa ka imaanaya baraah iyo waxa weeye cagaar baa soo baxaya. Wa kadaalika qofka dhintayna saasoo kale oon baa loo soo nooleeya. Fa suqnaahu waan kaxaynaynaa daruurtii ilaa beledin, beledka dhul oon baa looga jeedaa baan u kaxaynaynaa, beledkaasoo mayitin dhintay. Fa axyaynaa bihi daruurtii waxaan ku noolaynay alarda bacda mawtiha. Kadaalika annushuuru soo noolayntiiyo bacfiguna saasoo kale weeye, oo dadka dhinta saa oon baan u soo bixinnaa oon u soo noolaynaa. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata, sharaf qofkii doonaya, falilaahi alcizatu Ilaahay baa sharafu u sugnaatay jamiican dhammaan xaalay tahay. Qofkii sharaf doonaya sharaf oo dhan Ilaahay baa iska leh. Awliyada Ilaahay ama caarifiintu waxay dhahaan man araada ciza daarayn falyudicil casiisa, qofkii raba adduun iyo aakhiro inuu liibaano Ilaaha casiiska ah ha adeeco, macnaha Ilaahay ha amarkiisa ha qaato, ha adeeco. Falilaahi alcizatu jamiican, ilayhi Rabbi xaggiisaa yascadu alkelimu kelimku u koraa, kelimkaasu addayibu wanaagsan. Ilaahay xaggiisa kalaamka dayibka ah oo dikriga, ducada, qur'aanka, tasbiixda, taxmiidda, salliga rasuulka iyo waxa wanaagsan oo dhan Ilahay xaggiisay u koraan. Ilaah baa macnaha aqbala oon baa looga jeedaa. Ilaahay makaan gooniya ma leh. Kaana wou ahaaday qabla khalqi alcarshi buu ahaaday, wahwa al'aana maa kaana calayhi awalan, haddana sidii hore on buu yahay. Waalcamalu asaalixu camalka wanaagsanna yarfacuhu Ilaahay waa kor yeela. Camalka suuban Ilaah baa aqbala, qofkii sameeyow ka amaalmariya. Imaamu Qataada wuxuu yidhi Ilaahay ma aqbalo, laa yaqbalu llahu qawlan ilaa bicamal, macnaha man qaala wa axsana alcamala, qofkii hadal yidhaaho camalka wanaajiya Ilaaha ka aqbala. Imaamu Dabari saasuu soo guuriyey. Waaladiina kuwii yamkuruuna hagarsanayeen asayi'aati xumaanyaalka nabiga ku hagarsanayeen, waa habeenkii rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam.
Habeenkii nabiga la dheelminayey gaaladii baa hagarsatay. Ruux wax hagarsada oo dadka dhagra oo doonaya diinta inuu dhib u geysto, islaamka inuu dhib u geysto, cadaab buu leeyahay aakhiro aad u daran. Waaladiina kuwii yamkuruuna hagarsanayeen asayi'aati xumaanyaalka ku hagarsanayeen muslimiinta, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika, kuwaa hagartooda buu Ilaahay yidhi, huwa makrigaas hagarta ay kuwaasi samaynayaan, huwa makrigaasu yabuuru wuu halaagsamaya, yafsudu walaa yatimu lahum, waa fasaadaya, wuu halaagsamaya. Waxaa looga jeedaa uma taam noqonayo. Marka way hagarsadeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waana ku khasaareen. Hadda aayaddu waxay ishaaraya baa la yidhi, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Makriga xun qofka sameeyo unbuu ku dhacaa. God siraad ha qorin ha qodin waata la yidhaahdo, inaad ku dhici doonto ma ogidi, haddaad qodana ha dheerayn. Dadku waa kuwa sidaa dhaha. Macnaha qofku hadduu balaayo sameeyo waxaa laga yaabaa isaga oonba inay ku degto, sida qur-aanku sheegana waa nuuca. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam way u soo kulmeen gaaladu Madiino Daarunadwa ee waxaan rabaa Makay ku kulmeen, guri Daarunadwa la yidhaahdo. Waxay ku tashadeen aan dilno, maye xabsi aan gelinno, maye aan ka saarno waddanka ka musaafirinno. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka. Nabigay markaa hagarsanayaan, Ilaah baa iyaga hagartoodii dib ugu celiyey. Wallaahu Ilaahay khalaqakum waa midka idin abuuray, min turaabin ciid buu idinka abuuray. Nebi Aadam ciid baa laga abuuray. Humma min nudfatin, haddana mani xagga candhuuf oo mani ah, min maa'in mahiin, biyahaas oo tabarta yar buu Ilahay idinka abuuray. Waa maniga aladii yusabu fi raxim. Humma Ilaahay huma markaa kabacdi jacalakum, Ilaahay wuxuu idinka yeelay aswaajan, lab iyo dhadigii sawjiyaal buu idinka yeelay. Macnaha waxa weeye lab iyo dhadig, dhukuuran wa inaasan. Markaabaa qaarba qaar loo guuriyey si markaa taranku meesha uga yimaado. Zawaja minhum alunthaa min addakari weeyaan, ninkiibaa gabadhii loo guuriyey, ama macnaha makhluuqii oo dhanba nuucaa ayuu isku noqonaya. Wamaa taxmilu buu Ilaahay yidhi ma xambaarto min unthaa, gabari wax ma uur ma yeelato, ma xambaarto carruur, caloosha kuma qaado. Walaa tadacu ma dejido ilaa bicilmi. Hadday ilma caloosha ku qaado iyo hadday dejidaba cilmiga Ilaah unbay ku ahaadeen. Caloosha wixii ay ku qaaddo uur ah ama ay macnaha umusho, cilmiga Ilaahay bay ku ahaadeen. Ilaahay waa og yahay adakarun huwa am unthaa, waa og yahay xaalad walbuu marayo, wax ka qarsoonay ma jiraan. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay wamaa yucammaru lama cumri siiyo min mucammarin mid la cumri siiyo, walaa yunqasu min cumrihi cumrigiisa lama nuqsaamiyo, ilaa qofka haddii cumrigiisu dheeraado ama uu gaabtaba fii kitaabin oon bay ku qorantah, looxulmaxfuudkay ku qorantah, looxulmaxfuudka bay ku qorantah. Wax walbo cumrigaagu noqonayo, oo qofku hadduu duq noqonayo, haddii cumrigiisa la nuqsaamiyo oo isagoo dhallinyaraa dhimanayo, kulligood waxaa lagu tasjiiliyey looxulmaxfuudka. Laa yuzaadu fii ma kataba Allah walaa yunqas. Ina daalika qoriddaa oo acmaashu la qoro looxulmaxfuudka lagu qoro, calallaahi Ilaahay xaggiisa yasiirun waa mid ku fudud. Ilaahay dhammaan cilmi buu ku koobay. Marka waa arrin fududoo Ilaahay agtiisay ku fududdahay weeyaan. Haddaba waxaa la yidhaahdaa masalan qofkiibaa waxaa loo qorayaabaa la yidhi cumrigiisii inta sanow joogayo, inta bilood, inta maalmood, inta saac, kitaabka looxulmaxfuudkaa baa lagu qoraya. Markii hadda nuqsaamintuna waxa weeye maalinba sanadkan hal, hadda 2007dii hal sana kaasii go'ayay, sideeddii baad gaartay, sanad kalea kaasii go'ay, waa sii socotay, bil maalin waa la nuqsaaminaya. Maalin walba wixii ka go'a Ilaahay waa ku cilmi leeyahy. Wixii macnaha cumrigiisu ahayna oo cumriga u gaarayana Ilaahay waa ku cilmi leeyahy. Sidaasa ka mida tafaasiirta lagu fasiro. Waxaa kaloo ka mida baa la yidhaahdaa oo culummada qaar ay dhaheen, masalan qofka waxaa loo qorayaa haddii uu cumrigiisu inuu gaaro 60 sano, manquuskuna waxa weeye waa qofka 60-kaa ka hor dhimanaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa loo qoraa qofka cumrigiisa in la gaarsiiyo masalan 100 sano hadduu Ilaahay adeeco, hadduu caasiyoobana 90 laga dhigo. Labadaa midkii uu gaaroba kitaabka Ilaahay ku qoranta. Waxaana taa loo deliishado ka mid a axaadiista saanoo kaleeto ay loo deliishado nabiga xadiiskiisa uu yidhi qofkii doonaya risiqa in loo waasiciyo, ahartiisa iyo cumrigiisa loo kordhiyo, qaraabada ha xidhiidhiyo.
Qaybahaasoo kaleetaa ka mida tafaasiirta lagu fasirayo, laakiin cumri kastoo qofku gaaro iyo da' kastoo ka go'da iyo meel walba ajashiisa ku dhammaanayso waxay ku qoran tahay looxul maxfuudka waxaasoo dhami. Wamaa yastawi albaxraani, labadii badood ma sinna ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Labada badood, hadda labada badood ma sinna buu Ilaahay yidhaahday, labada baxri ma sinna. Haadaa mathalun darabahu Allahu lilmu'min waalkaafir, waa tamthiil oo gaalka iyo macnaha waxa weeye iyo ruuxa kaloo mu'minka loo samaynayo. Labada badood waxyaabaha lagu fasira waxaa ka mida baa la yidhi, waxaa ka mid a labada badood ashyaada lagu fasiray badda biyaheeda iyo webiga biyihiisa, midna waa macaan, midna waxa weeye waa xaraar baa la yidhi. Wamaa yastawi albaxraani, labadii baxar ma sinna oo isku mid maaha. Haadaa midkaan cadbun waa macaan yahay biyihiisu, cadbigaasoo furaatun aad u macaan badan, cadbigaasoo saa'iqun wadmaya sharaabuhu cabiddiis, biyaha waa dhuuntay marayaanba, mid noocaasuu Ilaahay ka dhigay. Wa haadaa midkaana milxun weeye, dhanaan, milxigaasoo ujaajun qaraar ahoo kuraar ah oo aad u dhanaan badan, midna saasaa dhanaan looga dhigay. Sida labadaas badood aan biyahooda u sinnayn, mu'minka iyo gaalku ma sinna, faajirka iyo birigu ma sinna, ninka wanaagsan oo caqiidada fiican iyo ninka xun oo mubtadaca ama munaafiqa ma sinna. Ilaah baa saa wax u kala beddelay. Wa min kullin, mid kasta oo labadan badood ka mid ah, webigii iyo baddii kulligood, mid walba ta'kuluuna minhu, kulligaa xaggiisa waxaad ka cunaysaan buu Ilaahay yidhi. Mid walba, wa min kullin ta'kuluuna, mid walba waxaad ka cunaysaan xaggiisa laxman hilib, hilibkaasoo dariyan cusub. Mid walba malaygaa lagala soo baxayaa, isagoo cusub baa la cunaya oo anwaacdiis iyo dhadhankiisa iyo midabkiisu kala beddelan yahay. Wa tastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaan xilyatan, qurux, wax laysku qurxiyo, waa lu'lu'a jawharta laysku qurxiyo, baddaa lagala soo baxaa. Xilyadaasoo talbasuunaha aad ku labisanaysaan buu Ilaahay yidhi. Wa tara alfulka, doontii baad arkaysaa oo fiihi badda dhexdeeda mawaakhira, ayadoo badda dhexdeeda ahaatay oo baddii jeexayso. Mawaakhiradu waxa weeye doontu markay saa badda u dhex marayso, ayadoo baddii dhex maraysa oo sidaa macnaha waxa weeye u jeexaysa doontu ayaad arkaysaan buu Ilaahay yidhaahday, iyadoo doontu baddii dhexdeeda maraysa oo badda dhex jeexaysa. Litabtaquu, si aad u dalabtaan bay badda u dhex jeexee, min fadlih, doontaan badda dhex maraysa fulkiga ah waxay badda u maree oo gudaheeda hoose iyo meel walba u gaaree badda Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaanoo fadliga Ilaahay waa barakaadka iyo khayraadkaas ku jira badda dhexdeeda inaad la soo baxdaan. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u shukri celisaan, saabaad mudan tihiin ood nicmadiisa iyo fadligiisa ka shukri celidaan. Ilaahay wuxuu kaloona leeyahay yuuliju leyla, Ilaahay habeenka ayuu dhex geliyaa fi nahaari maalinka, wa yuuliju nahaara fi lleyl, maalinkiibaa habeenka la dhex geliyaa. Wa sakhara ashamsa, marka habeenkii iyo maalinku la isdhex geliyo waa midda haddaba la arkay oo waxa weeye waxaa markaa yaraanaya marna maalinkii marna habeenkii, saasay kala noqonayaan baa la yidhi. Waddamada qaar maalinkiibaa wuxuu la ekaanayaa 16 saac, habeenkiibaa 8 saac iyo meelaha noqonaya, mar habeenkiibaa badanaya marna maalinkii calaa xaasil. Wa sakhara shamsa, Ilaahay qoraxda buu sakhiray iyo walqamara dayax, dayaxan iyo qoraxdan Ilaahay oonbaa dadka u sakhiray, markaabay iska wareegayaan oo lagu intifaacaya. Kullun mid walba yajrii wuu dureerayaa liajalin musaman, ajal la magacaabay, waa ilaa qiyaamada intii laga gaarayo. Daalikum, afcaashaa la soo sheegay Ilaaha samaynaya, midka samaynaya Allahu Ilaahay weeyi, rabbukum rabbigiinnii weeyi. Lahulmulku, Ilaahay mulki baa u sugnaaday, Ilaahay mulki ayaa u sugnaaday, mulkiyad oo dhan asagaa iskale weeyaan, iyo saldano iyo maamul. Waaladiina asnaamtii tadcuuna, adinku aad caabudaysaan ood u yeeranaysaan, asnaamta aad u caabudaysaan min duunihi rabbi sokadiisa, maa yamlikuuna ma hanan karaan min qidmiirin. Qidmiir waa xuubka timirta ayaa la yidhaahdaa, laftimirka, xuubka lafta timirta, sida Imaamulqurdubiya ku tilmaameen, xuubka lafta timirta ku yaal Xataa awood uma lahan, mana keensan karaan, intaa xataa ma milki karaan. Bal fiiri, tamthiil baa laga dhigayaa fatiilka iyo qidmiirka iyo waxyaabaha waa ashyaada shayaalka tamthiilka loo soo qaato oo timirta xaggeeda ka wada yimaad weeyaan. In tadcuuhum, haddaad u yeertaan ood u dhawaaqdaan asnaamta, laa yasmacuu, maqli maayaan. Waa dhagax, muxuu maqlayaa? Ducaa'akum, yeeriddiinna iyo dhawaqiinna xataa maqli maayaan. Liannahaa jamaadaatun laa tasmacu walaa tafham. Walow samicuu, hadday xataa maqli lahaayeen oo layskaba qadaro cala alfardi watasliim, ma stajaabuu, ma ajiibayaan lakum adinka. Khayrna idinma keeni karaan, dhibna idinkama celi karaan, mana idin ajiibayaanoo xataa hadday maqli lahaayeen waan ku maqlay kuma odhanayaan. Ee maxaan kuu sameeya? Wa yowma, waxaa intaa ka sii daran, gaaladu asnaamta ay caabudayaan qiyaamada way hadli doonaan, markaabay ka beri noqonayaan gaalkii caabudaya xataa. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, yakfuruuna, asnaamta waxay ku gaaloobayaan bishirkikum, adinka shirkigiinni ka beri noqonayaan. Waa hadli ilaaha ka hadashii doona, markaasay qofkii caabudayey ay ka beri noqonayaan. Walaa yunabbi'uka, kuuma khabro, mithlu khabiirin, alla khabiira oo kale, mid khabiira mid lamiduhu kuuma khabro. Macnaha waxa weeye Ilaahay waa khabiiroo arrintaas caalim uu ku yahay, gunteeda hoosoo ka warqabaa. Sida Ilaaha caliimka oo khabiirka ah oo kuugu khabray, mid lamida oo sidaa kuugu khabri kara ma jiro weeyaan. Ilaa Ilaaha arrintaa noo sheegay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeenna tafsiirka Qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna hana fahamsiiyo, kuwa ku camal fala Rabbi ha naga dhigo, khayrna ku khaatumaysta. Intaa ayaan casharkeenna ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.